Maamulka degmada Saylabari ee gobolka Hawd uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Awdaahir Ismaaciil, islamarkaana ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Cabdisalaan Cabdilaahi Rooble iyo xogayaha degmada Saylabari ee gobolka Hawd Iid Maxamed Kaariye, ayaa degmada Saylabari ee gobolka Hawd ka bilaabay qorshaynta iyo naqshadaynta magaaladaasi, waxayna halkaasi ka bilaabeen wada bannaynta degmadaasi, iyaga oo sidoo kale dadweynaha degmadaasi u qoday godada iskaga gubi doonaan xashiishka si loo ilaaliyo nadaafadda degmadaasi. Ugu horreyna waxaa howlgalladaasi naqshadaynta magaalada iyo wada bannaynta ka hadlay maamulka degmada Sayla oo wehelinayo injineerka gacanta ku haya naqshadaynta degmada Saylabari ee gobolka Hawd.
Waxaannu u baahannahay in lana garab joogsado, qolqoljoog iyo qurbajoog iyo madax iyo mij siyaasi iyo madax dhaqmeed, in lana garab joogsado. Dadku waxay mid ku noqdaan ee horumarka lagu gaadhaa waa midnimada ayaan leeyahay. Qolqoljoogta waxaan leeyahay, cid idiin maqani ma jirto. Nin meel ka hadlay oo qurbajoog baan ahay iyo siyaasi baan ahay waxba idinma taraya. Niman yow, aynu wax qabsanna innagu. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, marka dadka loo baahan yahin looma yimaad. Sida nin hore uu ka hadlay, baahida dadka iyo dhibta ay qabaan baa la ogaadaa, xogogaal baa loo noqdaa. Waxaan leeyahay, kolley dee maalmo fara badan baynu soo marray, laakiin maalintaada maalinta gaadho dee waan sidii raggii horeba sheegeen, maanta waxaannu la shaqaynaynaa oonu u shaqaynaynaa ciddii wax nala qabata. Hawlihii aanu ballan qaadnay kolley dee waxna waanu fulinay, waxa kalena waxaanu ku dadaalaynaa oonu habeenay maalin u taaganay inaannu fulino. Ajar baa noogu jira Ilaahay dartii ah. Waxqabadka ubadka iyagaa u aayi doona, qarankaa noo idmaday. Waxii aanu fulinin wax kale inaanu fulinin waanu ku ballan qaadaynaa.
Abdullahi beedkeed leeyahay siyaasiyiinta, qurba joogta iyo qolqol joogtaba, degmadu waxay baahan tahay maanta waa dhisme. Waanu u diyaarinay habkii loo dhisanayey. Maanta waxay baahan tahay bilicdii. Waxaan welibana baaq u sii dirayaa deegaanka iyo dadka anugu aan ka soo jeedo, anoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Saylabari. Waxaan leeyahay, degmada Saylabari maaha cid meel koota ugu xidhan, waa meel la wada leeyahay. Halkan waxaa idinku nool deegaano fara badan oo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada codadka doona ay og yihiin dadka halka u jooga. Maalintaasu maalin tabaan. Dadka waxaan leeyahay, kala soo qaybgala magaalada dhismaheeda.
Runtii maanta waxa weeyaan waxaanu ku jirnaa ballanqaadadayadii sanadka cusub kuwii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Waxaanu maanta wadnaa, waxaanu bilownay maanta qorshayntii town plankii magaalada ayaanu wadnaa. Sidaa awgeed waa taasoo waa arkaysaan, waa shaqadii baanu bilownay town planka, godxashiishyada iyo adeegga sanitationkana waanu ka shaqaynay.
Anigoo aan jira Cabdiraxmaan Xarar Cabdisalaan oo maanta qorsheynay degmada Tasayla noo suurto gashayna inaanu town planka ka saarno waddooyinkeedii. Wax Ilaahay baa mahad iska leh.
Dhanka kale, xogayaha degmada Sayla Iid Maxamed Kaariye ayaa u mahad celiyey hay-adda World Vision oo deeq agab xafiisa ugu deeqday maamulka degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd.
Waxaa kaloo nagu mahad celinaa hay'adda World Vision taageerada furnitureka ay nagu taageertay. Hay'addaasoo dhowaana soo gaarsiisay 20 kursi oo nooca armchairka loo yaqaano ee wareega. Marka aad iyo aad baanu iyadana ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hay'adda waa mahadsantihiin, mahadsantihiin.
Ugu dambeynna dadweynaha ku nool degmada Saylabari ee gobolka Hawd ayaa u mahad celiyey maamulka degmadaasi.
Maamulka yaga sharafta leh oo marka hore gacantiisu gaabnayd, maanta dee waa kuwaasoo waxaan ku yidhi galkay seefta kala baxeen. Waa taa godadkii xashiishka lanoo qoday, maasha Allah. Ina maxaa dhahay town plankii la marana waanu rajaynaynaa. Marka waxa weeyaan waxaanu fariin u diraynaa insha Allah dowladda Somaliland ee Muuse Bixi ka madaxda yahay inay waxqabad nagu soo kordhiyaan insha Allah.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, degmada Saylabari ee gobolka Hawd.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.